Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ku shiray Midowga Musharaxiinta oo ay ku midoobeen musharaxiin gaaraya ilaa iyo shan musharax, waxaana guddoomiye ay u doorteen Doctor Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ugu taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo aadan. Shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa uu Doctor Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi kaga hadlay xaaladda siyaasadeed, midda amni ee dalka uu marayo, isagoona doorashada dib u dhaca ku yimid ku eedeeyey xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Doorashada siday ogtihiin wakhtigeedii baa la joogaa. Waxay ahayd 8da February madaxweynihii in la doorto oo maanta baarlamaankii cusbaa noo joogo ee kambeynku noo socdo ayay ahayd. Laakiin nasiib darro ma dhicin arrintaasi. Caqabado yimiday iyo isfahmi waa ka yimiday doorashadii oo dadka mas-uuliyiinta ah oo xilka waddanka haya iyo dowladda iyo musharaxiintii iyo maamul goboleedyadii isfahmi waa ka yimid ayaa wuxuu keenay in wakhtigii dib u dhaco, wakhtigii gabagabadiisiina la yimaado oo lasoo gaaro ayadoo aan weli waxba heshiis lagu ahayn. Doorashadu maadaama wax loo tartamaya ay tahay, waxa waaye dadka u tartamaya inay heshiis ku yihiin baa la rabaa. Waa shuruud, shuruudaha ka mid taha kow, dadka u tartamaya inay heshiis ku yihiin habraaca iyo maamuuska lagu qabanayo doorashada. Waxaana u horeeya guddiga doorashada qabanayo. Guddiga doorashada qabanayo waxaa shuruud u ah inuu dhexdhexaad yahay oo anugu guddi aan samaysta uusan ahayn oo aniga ii xaglinay, inuusan ahayn guddi koox qof gaara samaysatay. Marka caqabadda dhacday oo hor inay doorashadii dib u dhacdo oo khilaafaadkii yimid lagu heshiin waayo, sababteeda waxaa iska leh, saan isleeyahay, xukuumaddaa iska leh. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood dowladnimay rabaan, dowlad bay u heelan yihiin, horumar bay doonayaan, dowlad cadaalad ay rabaan. Laakiin xukuumadda maanta taagan waajibaadka saaran waxaa ugu horeeya inay yeelato hogaaminta saxa ah oo ay ku hogaamiso bulshadan, awood u yeelato iyo hogaamin khilaafkii yimaada inay xalliso ayadaa looga fadhiyaa, dadka isu keenidooda ayagaa looga fadhiyaa, heshiisiinta dadka ayagaa looga fadhiyaa. Marka waxaa meesha ka muuqata Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa inay ku guul daraysteen inay isu keenaan, ay xalliyaan wixii laga tabanayay arrinta doorashada. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, kaalintaada qaado, mas-uuliyaddaada qaado. Ummadda Soomaaliyeed aday kugu ammaanaysatay hogaaminta iyo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa khilaafka jira inaad xallisid, aadan fiirin dantaada gaarkaa iyo doorashada inay adiga aad ku badiso inaadan fiirinin, laakiin ummadda maslaxadeeda aad fiiriso, doorashadu ay noqoto doorasho wadar ogol ah oo dhammaan tartamayaashu ku qanacsan yihiin habraaceeda iyo dadka maamulay.
Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.